Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawaaw xalqadii 60aad ee taxna Ishq Mein Marjaavaan ama Jaceyl Dilaa Ma Noqon Karaa. Xalqadda 59aad waxay ku dhammaatay iyadoo qoyska dhan ay u maleeyaan in Radhima ay uur leedahay. Radhimana warqadii uurka sheegaysa ayay gacanta ku haysaa, waxayna wacaysaa lambarkii meesha ku qornay. Lambarkii markay wacdana waxay ogaanaysaa in uurkan ay leedahay gabadha Ishaani lagu magacaabo. Haddaba xalqadda 60aad waxay ka bilaabanaysaa Angara oo ah gacanyaraha gaarka ay Fanish leeyahay iyo weliba Ishaani oo doodayaan. Angara ayaa dhihi doono, "Ishaani, waad xanuunsan tahay ee isbitaal ma ku wadaa mise dhakhtarka ayaan halkan kugu yeeraa?" Kadibna Ishaani waxay leedahay, "Waxaas iska daay iyo beerjilaacaas iyo naxariista beenta aad ii muujinaysid. Aaway warqadii aan kuu diray? Warqad ayaan kuu dirsaday, warqadiina waad ii keeni weyday, soo ma ahan? Waana warqadda uurkeedii sheegaysay ee qoyska dhan gaartay." Haddaba Radhima ayaa maqli doonta hadalkaasi. Radhima markay hadalkii maqasho gudaha ayay soo gali doontaa, warqadii ayay siinaysaa Ishaani. Waxay leedahay, "Warqadda aad raadinaysa waa tanaa ee hoo." Ishaani ayaa isku dayaysa inay warqadda inkarto, laakiin Radhima waxay u sheegaysaa Ishaani inay warqadan iyada leedahay, iyada Radhima ayana ay soo xaqiijisay, qoladii shaybaarkana ay wacday. Haddaba hadalkaasi waxay maqli doonta Janjal, wayna soo ordi doontaa iyadoo soo aadi doonta dhanka iyo Aryan si ay arrinka ugu ogeysiiso. Kadibna reerka oo dhan ayaaba ogaan doonaan. Haddaba Ishaani way ooynaysaa. Radhima ayaa isku dayaysa inay Ishaani dejiso. Waxay leedahay, "Waxba ha ooyin ee isdeji." Ishaani oo Radhima la hadlaysa waxay leedahay, "Naxariis been ah ayaad ii muujinaysaa, hoostana waad ka faraxsan tahay oo dhibkayga ayaad ku faraxsan tahay." Kadibna waxay weydiinaysaa hadday arrinkani qof u sheegtay qoyska ka mid ah. Kadibna Radhima waxay leedahay, "Aniga qofna uma sheegin ee adiga ayaa laga rabaa inaad cid oo dhan ogeysiisid." Waxyar kadibba waxaana la maqashiinayaa Fanish oo hoos ka qaylinayo, Ishaanina u wacayo. Ishaani ayaa Radhima la hadlaysa oo waxay dhehaysaa, "Beenley ayaad tahay." Kadibna Ishaani hoos ayay usoo deganaysaa, reerkoo dhanna way isku iman doonaan. Haddaba waxaa qaylin doona Fanish. Marka hore waxaa hadlaysa Anupriya. Waxay isku dayaysaa inay Fanish dejiso. Waxay leedahay, "Fanishow, Ishaani qalad ma lahan ee qaladka aniga ayaa leh, maadaama korisma fiican aanan soo korin, si fiicanna usoo barbaaranin caruurtayda oo dhan." Fanish wuxuu dhihi doonaa, "Ishaani caruur ma ahan, waa qof weyn oo mas-uul ah." Ishaani qaladka oo dhan waxay dusha ka saaraysaa Radhima. Waxay leedahay, "Qaladka oo dhan Radhima ayaa leh, sababtoo ah haddii aysan Sani dili lahayn, cunugan aabihiisa Sani ayaa noqon lahaa, anigi Sanina waan isguursan lahayn, qoyskaygana maanta ceeb ma dhex joogin. Haddaba Ishaani ayaa wax walba ka dambeysa," ayay leedahay. Kadibna Fanish ayaa caroon doona misena ku qaylin doona Ishaani. Wuxuu leeyahay, "Radhima ma eedeyn kartid ee afkaada idab u yeel. Radhimana dilaa ma ahan, cid ay dishana ma lahan, ilaa caddeyn cad laga helana Radhima cid qabsan kartan ma lahan," ayuu leeyahay. Kadibna ayeeyada guriga ayaa dhihi doonta, "Arrinkan maxaa lagu xalinayaa? Maxaase xal ah?" Ishaani waxay dhihi doontaa, "Waxaan ku guda jirnaa qarnigii 21aad, marka xal badan waan helaynaa, ayay iyo isdeji. Cunigan ama waan soo tuuri doonaa oo waan soo xaaqayaa, ama intaan dhala ayaan xeryaha agoomaha geynaya, halkaas ayuuna kusoo kori doonaa." Kadibna Aryan ayaad moodaa inuu fikraddii Ishaani ku raacayo, uu garab ku siinayo. Markaas ayay ayeeyada dhihi doontaa, "Aryanow, iska aamus adiga." Kadibna Ishaani ayay canaanan doontaa. Waxay ku dhihi doontaa, "Ma sidan ayaad hooyo ku tahay oo naxariis la-aan ku tahay? Ma waxaad doonaysaa cunugaada inaad ku ciqaabtid qalad aad adiga gashay?" Kadibna waxaa dhici doonta Anupriya oo ah Kabiir hooyadiisii oo meesha joogta misena laga qarsoon ah, dadka dhanna aysan wada ogin, ayaa hadli doonta. Waxay leedahay, "Wax walbay ahaataba waa in deg deg lagu qabtaa." Fanish ayay si gaar ah oo la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Fanishow, waa inaad soo baadigobtaa nin lagu daro Ishaani, kaasoo aqbali doona wiilka Ishaani dhali doonto." Ayeeyada ayaa hadalka qaadan doonta. Waxay leedahay, "Waa wax mustaxiil ah ama waa wax naadir ah in xilligan la helo nin guursada Ishaani misena cunugeeda aqbalo." Haddaba Ishaani ayaa wareeri doonto. Kadibna dhulka iyadoo ku dhici rabto waxaa qaban doona ninkii Angara ahay. Kadibna Radhima ayaa arkayso Angara naxariista uu muujinayo mar walba Ishaani. Markaas ayay fikrad soo jeedinaysaa, fikraddaasoo ah in laysku daro oo laysku guuriyo.
Ishani iyo Angara. Ishani ayaa caroon doonto iyadoo ku qaylinaysa Radhimana waxay dhihi doontaa, "Sideed ku awooday inaad shaqaale ii gooriso? Ma shaqaalaha guriga ayaad doonaysaa inuu qoyska ka mid noqdo? Radhima, sidee kaa noqotay fikrad noocaasa? Sideed ku keeni kartaa?" ayay leedahay, weliba iyadoo xaalkan aan ku guda jirno. Kadibna Fanish ayaa ku qalin doona Ishani, wuxuu leeyahay, "Afkaada idab u yeel. Radhima waa xaaskayga, sidaasna ulama hadli kartid." Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay, "Angara gurigan shaqaala kama ahan ee aniga ayuu gacan yara ii yahay. Sidoo kaleetana waa nin isaga iskiis ganacsi u samaysto oo kambani gaar ah ama shirkad gaar ah ayaa u furan. Marka Angara waa nin shaqaysta oo isku filan, cid uu lacag kaga baahan yahayna ma lahan," ayuu dhihi doonaa. Sidoo kaleetana Fanish wuu soo dhameyn doonaa fikirka ah inay isguursadaan Ishani iyo Angara. Haddaba waxaa dhici doonto in Angara la weydiiyo hadduu arooskan ogol yahay. Kadibna Angara wuxuu dhihi doonaa, "Aniga su-aashaas la ima weydiinay ee Ishani ayaa la weydiinaya haddii ogasha iyo haddii kale." Ayeeyada ayaa dhihi doonto, "Ishani waa caruur, go-aanna ma qaadan kartay, adiga Angara rabitaankaada ka hadal." Kadibna Angara wuxuu dhihi doonaa, "Waan ogolahay inaan Ishani guursado, balse waxaan rajeynayaa inay Ishani iyadana arooskan ogolaan doonto." Kadibna Fanish ayaa dhihi doono, "Go-aanka halkaas ayuu ku dhan yahay, rabitaanka Ishani cid sugaysa ma lahan," ayuu dhihi doonaa. Ishani ayuu careysan ayaa meesha ka dhaqaaqi doonto, qolkeedana aadi doonto. Haddaba Radhima Fanish ayay cudurdaar ka dalbanaysaa. Waxay leedahay, "Haddii aan talax tegay ama xadkaygii soo gudbay misena aan soo fargashtay afaaraha qoyskeeda, iga raali noqo." Laakiin Fanish ayaa dhihi doono, "Wax fiican ayaad samaysay, waana kuu mahad celinaya," ayuu dhihi doonaa, "maadaama fikrad fiican aad keentay. Ninkan Angarana waan ogolahay," ayuu dhihi doonaa. Sidoo kaleetana Fanish wuxuu u mahad celin doonaa Angara oo wuxuu leeyahay, "Abaal weyn ayaan kuu hayaa maadaama guurka Ishani aad ogolaatay, laakiin Ishani inaad gacanta ku dhigtid oo sidoo kaleetana wax badan fahamsiisid howl dheer ayaa kuu tala, sababtoo Ishani qof si fudud wax lagu fahamsiin kara maahan," ayuu dhihi doonaa. Kadibna Angara wuxuu dhihi doonaa, "Inaad ii mahadnaqdid looma baahno, Ishanina aniga ayaa wax walba fahansiin doono." Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Anupriya oo taleefanka ka wacayso ninkii Kabiir ahay. Waxay u sheegaysaa arooska socda iyo qabanqaabada jirto iyo in Ishani nin lagu daraayo. Sidoo kaleetana waxay leedahay, "Waxaan ku mashquuli doonaa qabanqaabada ee arooska, sidaas ogow." Kabiir wuxuu dhihi doonaa, "Waa arrin farxad leh." Sidoo kaleetana Kabiir ayaa wacad ku mari doona inuu ka faa'iideysan doono arooskan iyo xafladahan jiro, howshiisii iyo mishinkii uu ugu talagalay inuu qabtana uu qaban doono. Kabiir ayaa doonaya inuu soo galo guriga. Kabiir ayaa fiirin doona sawirka Fanish, wuxuuna leeyahay, "Fanishow, qorshaha aan soo wado waa mid aad aad iyo aad uga nixi doonto," ayuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa albaabka ayaa qof soo garaacayo. Radhima ayaa ka furayso, waaba nin sidoo kaleetana oday u eg. Wuxuu leeyahay, "Magacaygu waa Devraj Singh Rathod, waxaan ahay aroos qabanqaabiye. Gurigan ayaa la iiga yeeray si aan arooska Ishani u qabanqaabiyo." Kadibna Radhima ayaa dhihi doonto, "Codkaada iguma cusbo ee hore miyaan u kulannay oo miyaan ku aqaanaa?" ayay leedahay. Ninka nin kale ma ahan, waa Kabiir oo nooc kale iska soo dhigay gurigana si uu kusoo galo uu rabay, uuna soo galay. Waxaa soo kale dhexgeli doonto Anupriya oo dhihi doonto, "Aniga ayaa ninkan u wacay si uu u qabanqaabiyo arooska Ishani, waana nin caan ah oo ku fiican qabanqaabada arooska." Radhima ayaa soo dhaweyn doonta ninkii, ilan Kabiir way mana taqaanee. Waxay leedahay, "Shaah miyaan kuu keenaa mise coffee?" Kadibna wuxuu dhihi doonaa, "Coffee ii keen." Halkaas waxaa ku wada sheekeysan doonaan Kabiir iyo weliba Anupriya. Waxay leedahay, "Maxaa halkan ku keenay? Maxaad damacsan tahay?" Wuxuu dhihi doonaa, "Waxaan halkan u imaaday inaan sameeyo qorshaha. Meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa, howshii ugu dambeysay ayaana qabanaynaa inta arooskan lagu guda jiro." Markaas ayay dhihi doontaa, "Maxaad damacsan tahay?" "Waxaan damacsanahay wax uusan qof weligiis filanin, adiga ayaana arki doona, indhahaada ku arag," ayuu dhihi doonaa. Haddaba waxaana la tusi doonaa Fanish oo soo socdo si uu u ogaado ninkan cusub ay yimid qofka uu yahay. Haddaba Kabiir oo magaca Devraj Singh isticmaalaya, muuqaal kalena soo samaystay, ayaa guriga dhex joogo. Qoyska dhan markay la kulmaan, wuxuu ka hadlayaa qaabkii uu arooska u qaban lahay. Muddo 2 maalmood ahna aroos caalami ah oo gurigan ka dhigi doono, si fiicanna uu naqshadeyn doono gurigoo dhan, arooskoo dhanna uu qurxin doono.
Haddaba iyadoo sidii loo wada sheekeysanayay ayaa Fanish imaan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, "Ninkani waa koma?" "Waxaan ahay Devraj Singh," ayuu dhihi doonaa. "Haddaba maxaad u timid?" "Waxaan ahay aroos qaban qaabiye, arooska Ishaani ayaana qaban qaabinayaa." Kadibna Fanish ayaa bilaabi doona su-aalo badan inuu weydiiyo iyo dabagal badan inuu ku sameeyo ninkani qofka uu yahay. Wuxuu leeyahay, "Xafiiskaada lambarkiisa ii sheeg, gurigaada ciwaankiisa ii sheeg, magacaada oo dhammaystiran ii sheeg, khibradaada ii sheeg." Waxyaabo badan ayuu weydiin doonaa. Haddaba Kabiir markuu u sheego wax walbo, wuxuu dhihi doonaa Fanish, "Qofkii u dambeeyay aad arooskiisii u qaban qaabisay ciddii ay ahayd ii sheeg." Ciddii lambarkooda markuu u sheego, Fanish ayaa ciddii wici doono. Markuu wacna nin ayaa ka qaban doono. Wuxuu leeyahay, "Ninka Devraj Singh ah waa aroos qaban qaabiye caan ah, arooska gabadhayda ayuuna qaban qaabiyey. Ee ninkaas ciddiina hadduu aroos u qaban qaabinayo soo dhaweeya, waa nin fiican." Haddaba Fanish ayaa dhihi doono, "Devraj Singh, iga raali noqo, qof walba oo qasrigayga imaado inaan dabagal ku sameeyo waa wax waajib ah oo sharci guriga yaalo waaye, si gurigan uu usoo galo qof la aamini karo. Qof aan la aamini karin iyo qof aan la aqoonba gurigan laguma soo dhaweeyo," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Devraj ayaa dhihi doono, "Waa wax habboon." Kadibna Fanish wuxuu dhihi doonaa, "Howl walbood qaban lahayd deg deg ku qabo, waqti ma haysto." Devraj Singh ayaa si sarbeeb ah ula hadli doona Fanish, maadaama isaga uu Kabiir yahay. Wuxuu dhihi doonaa, "Waqtiga wuu kugu yaryahay, waan ogahay, waqti yar ayaad wada haysataan dhammaantiina." Wuxuuna kala jeedaa, "Aniga hooshida waqti yar ayaan ku qabsanaya, idinkoo dhanna cimrikadood ayaan idin keeni doonaa." Anupriya iyo Kabiir ayaa fursad isku heli doonaan ay ku wada hadlaan. Waxay leedahay, "Kabiirow, magaca Devraj Singh ayaad isticmaashay, muuqaal cusubna waad soo samaysatay, ee qorshaha aad damacsan tahay muxuu yahay? Wax iiga sheeg," ayay leedahay. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Si aan qorshahayga u fuliyay, waxaan u baahanahay inaan khatar u bareero, khatartaasoo ah inaan Fanish iyo Ridhima isku soo dhaweeyo. Intay arooskan oo socdana waa inay isku soo dhawaasho sameeyaan. Waa in Fanish uu jacayl waali ah u qaadaa Ridhima, kadibna uu sirtiisa qalbigiisa ku jirto dhan oo Ridhima u sheega, sababtoo ah sakareetada iyo sirta weyneed ee Rajini oo dhan waxay ku qufulan tahay qalbiga Fanish. Qalbiga Fanishna si sirtaas looga soo bixiyo, waxaa qasab ah inuu jacayl waali ah u qaado Ridhima, si sirtiisa oo dhan uu iyada ugu sheego. Ileen hadduu Ridhima jeclaado, sirtiisa oo dhan banaanka ayuu keeni karaa. Kadibna Ridhima markay ogaato sirtiisii oo dhan, aniga ayay iisoo gudbin doontaa, hooshiidoo dhanna sidaas ayay ku dhammaatay," oo dhihi doonaa Kabiir. Haddaba Kabiir wuxuu gudagali doonaa siduu iskugu soo dhaweyn lahay Ridhima iyo Fanish. Anupriya ayaa Kabiir dhihi doonto, "Waxaan ka cabsi qabaa in Ridhima ay jeclaato Fanish, sidaasna uu qorsheyni ku hallaabo." Kadibna Kabiir wuxuu dhihi doonaa, "Sababta aan halkan u joogo waa arrinkaas, si aan Ridhima uga difaaco inay jeclaato Fanish. Keliya waxaan rabaa Fanish inuu jeclaado Ridhima." Haddaba waxaana la tusi doonaa gabadhii Ishaani ahayd oo caraysan, dahabkii lagu tijaabin lahaa iyo wax walba adeegii way diideysaa. Waxayna qaylin doontaa martidii oo guriga joogta ayay ku qaylin doontaa. Waxay leedahay, "Iska ilaaliya weligiin gurigiina shaqaalaha jooga ha soo dhawaysanina. Sidoo kaleetana haddii aad soo dhawaysataan, xubin qeyb ama qeyb ka mida qoyska ayay noqon doonaan, sababtoo ah arooskan aad u jeedaan shaqaale ayaa qabanqaabiyeen ama fikirkooda keeneen." Waxayna kala jeedaa Ridhima gurigan shaqaaley ka ahayd, maantana gabar la qaba ayay gurigii ka tahay. Isla ayadii ayaana qabanqaabisa ama fikradda arooskan keentay, oo ah in shaqaale ay kale ay ii guuriso. Yacni Ishaani waxay leedahay, Ridhima oo shaqaale ah misena ugu dambeyn noqotay gurigan gabar lagu qabo, isla ayadii ayaa doonaysa inay shaqaale kale ii guuriso, oo ay kala jeedo Angaara ayay ii guurinaysaa. Kadibna ayeyda ayaa caroon doonto, dharbaaxa ayay u baacin doontaa, mana ku dhafanayso. Kadibna Ridhima waxay ku qaylin doontaa Ankara oo ay leedahay, "Waxaad doonta adiga samey, aniga dacooyinkan iyo arooskan kama qayb galay." Wayna ka dhaqaaqi doontaa meeshii. Haddaba waxaana la tusi doonaa Ishaani, gabadhii Ridhima ahayd oo arooskii qaban qaabanaysa, dhulkana fadhido. Sidoo kaleetana Kabiir qorsho weyn ayuu damacsan yahay. Waxay isla joogaan Fanish iyo weliba Anupriya, guriga kor ayay saaran yihiin, way soo degan rabaan. Haddaba Kabiir ayaa fariin qoraaleed u diri doona Anupriya. Wuxuu leeyahay, "Isdiyaari, qorsheyga hadeer ayuu bilaabanaya, howshiina waan bilaabi rabaa." Howshii koowaad ayuuna ku dhaqaaqayaa, howshaasoo ah sidii uu iskugu soo dhaweyn lahaa gabadhan Ridhima ah iyo weliba ninka Fanish ah. Haddaba Kabiir wuxuu sameyn doonaa, meesha ay Ridhima fadhido korkeeda waxay suran nal weyn ayaa suran.
Nalkaas ayuu doonayaa inuu kusoo daayo gabadha Radhima ah si ay u badbaadiyo ninka Fanish ah. Fanish markuu arkay inuu soo ordo oo gabadha badbaadiyo ayaa la rabaa, halkaasna dareen jacayl uu ka dhashto oo Radhima iyo Fanish ka dhexeeyo. Haddaba Kabiir silsiladii ayuu furi doonaa, kadibna nalkii ayuu kusoo deyn doonaa. Fanishna wuxuu ka mashquulsan yahay moobaylkiisii, Radhimana dhulka ayay fadhidaa, qabanqaabadii arooska ayay ku jirta, dhulka ayay wax ku xarxariiqaysaa. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Ninkii Kabiir ahay oo gabadhii Radhima ahayd nafteedii haligay, nal badan oo kor suran ayuu kusoo daayey, wuxuuna dhahay nasiib wacan Radhima. Kadibna Fanish dusha sare ee jaranjarada ayuu taagan yahay. Maxaan dhici doona xalqadda 61aad ee caawa la soco, haddii Radhima ay dhaawacan dhaawac gaari doona iyo haddii uu Fanish badbaadin doono, insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.